Markaa doon bay raaceen isagii xaaskiisa carruurtiisa. Doontiibaa badibaa muxuu ahaayey ku kacday oo doontii bay ka dhaceen. Ka sheekay 1958-kii guri la dhisay weli taagan. Laa ilaaha alcaalamiin. Waan salaam saaxiibayaal, maanta muuqaal cusub. Halkeen joognaa? Waxaan joognaa Bullaxaar. Cidii garanaysaa garanaysaa. Bullaxaar waxaan ka joognaa muxuu ahaayey Bullaxaar tii aana cusbay, tii hore maaha, tii cusbayd baan joognaa. Bullaxaar tii horena xaggaa badda agteeda weeyaan. Markaa kusoo dhawaada muuqaal cusub oo Bullaxaara, magaalada taariikhdeeda, magaalada Bullaxaar halkay ka bilaabatay. Let's go. Iminkana xaggaasaan uga baxnaa. Ye soo socdaa balanmarya. Meesha yar waxaan kala yaabay waxa weeyaan sida waxay u yar eegtay meelo yar iska qadiqadiimiya, dadku kuma badnaa. Waa taan ka yaabayba saar saaka. Midda labaad, jawigu waa daruuro daruuraa joogjoogaa, jawigu si yar buu fadhiyaayo saxdiya. Wallaahi bilaahida hurdaanu kasoo dharanay, sidii baan u hurinay. Waxaan seexanaa xalay 8-dii, sidii baan u hurinay. Dee yaa ilaaha alcaalamiin, waxaan leenahay noriya annaga Bulxaartii hore waxaa maanta nasoo kala haddii kusoo dhow saaxiibkii.
Sax, waan ku dhowahay mar iyo laba iyo saddex waan ku dhowahay. Waa kaas, adna sidoo kale bal ku soo dhowow baan ku leeyahay Bullaxaar.
Waan ku dhowahay saaxiib.
Maxaad ka leedahay maanta? Adiga wax wareysan jira, maanta channelkaagan kugu wareysanayaa.
Waa jawiga waan ka yaabanaya saaxiib. Jawiga waxaan kaga yaabanahay roob baa u jooga, jawigu saaka macaanka. Waan yaabanahayba adna markaasaad leedahay jawiga cadeed baa ka dambaysa, soo orod oo eryasaaba.
Wallaahi jawiga maarata dee macaanka dee hadha toonuu karkar ka dambeeyo baan kuu sheegaya anigu. Haa, cadceed baa dee naga dambaysa dee. Marka dee hurdada marka lagu dhaa ka kac ka kac, bismillaah, waad ku dhegnaanaysaa.
Saaxiib, hurdada xoog baan jeclaa kaarooti inaan meelaha waxaan la qabsay inaan kaco 12-kii ah si kasta xilli kasta una seexdo ka kacdaa shaydaan baa sabab buusa ku sii hayan siriniyo.
Saaka imise jeer baa lagu raa waa bal ka kac, waa bal kac.
Saaxiib, hurdada aad iyo aad u macaanay. Laakiin jawigan haddaan mar marka haddaan guri banaanka soo bixi lahaan jawigan la kulmayo. De kuma sii raadin kasoo dilaa.
Waad ka soo horti lahayd.
Ah.
Bal waayahay, ha ku raagin baan ku leeyahay, ha ku raagin, ha ku raagin.
Saaxiib, hadda waxaan soo gaarnay baddii. Waxaan usii soconaa meeshii guryihii hore amba Bullaxaartii hore saad u garanaysiinba. Baddi waa taas. Badda waxaan kala yar yaabay xawayaanba meelahan yar iska qodqotay. Waxaa imika halkan tuulul waxaa la yidhi waxa weeyaan maxay magaceega ya ma garanaysid? Waxaa halkan tuulul magaceega waxay ahayd anaa casaanya malaha. Haa, casaanya, casaanya, casaanya weeyaan. Waxaan iyadoo halkaa qodataa baddan waxaa la iskaga ilaaliya habeenkii macalaa badaha kale oo garab seexan karaa. Baddan xawayaanada ka soo baxbaxaa. Waa tan imika godkeedii. Waa tan godkeedii. Ilaa qaaba ku qabo godkeedii sii dheeryahay. Midda labaad dhegeyso, sisi buu orayaa godkeedu. Wallaahi billaah hore imika wax yar baan jirnaa calaa godkan kale. Ninka saaxiibkiisuu sheegay ay ugu lahaa cadeedda kugu soo kulaan isra run weeyaan. Cadeeddii markay soo baxdo baylka waa yaabaysaa. Iskuulkii Bullaxaartii hore talasii la yaabka, iyadoo intaasoo kun oo sano kasoo wareegeen, weli way sii dhisan yihiin guryaheedii, weli waa sideedii. Midda kale halkan lasii la yaabka waxa weeyaan waxaa halkan lagu dhisaa lagu leeyahay sonkor iyo caano geel. Sonkor iyo maxaa ahayd iyo dhadhaabtii la sheegay maxaa ahayd? Dhadhaabtana waxay ya shacaabi waxay sharaab baa. Marka waxaa la yidhi haddaad iminka in yar jabsatay dhandhamisid ay ku dhanaysaa. Si annaga eegana waxay la adeeg yihiin waxa la leeyahay.
Caadi weeyaan, way ka dhanamaysaa. Meeshan waa adayga midda laa. Dadkii hore wallaahi maskax baa ku duuganay. Xaggan soo gal, soo saara. Halkan xaggan galaas buu ahaa, galaas iskuul. Iminka geedahan iyo waxba ka dhex baxbaxay. Halkan waxaa ahayd samuurad. Samuurad saas miyay jirtaa saa kusoo gaadhay? Anigoo markii ugu horreysay samuurad noocaas aan arkayo. Weli waa sideedii. Xaggaas wax lagu saa lagu qori jiray. Xagga arday baa fariisan jirtay iminka kolley dee qaar gabuudoo kale ah. Naar xagga kale nagana. Waa soo suga faras. Saaxiib, halkaas waxay ahayd iskuulkii. Haddana waxaan tegnaa xagga kale, magaalada kale xagan iyaduna saan oo kale aa jirta. Hadda iminka halkaan soo gaarnay waxa weeyaan dekadii hore, Bulaxaartii hore. Halkii waxa weeyaan ay aanay alaabuhu iman jireen, muxuu ahaayey, dadku dee ay ku kala bedelin jireen xagga dhaqaalaha. Halka muxuu ahaayey qalabka markay doonayaan halkan iyagana halkan alaab baa laga qaadi jiray. Dadka xaggan muxuu ahaayey la dhoofinaya sida Carabta oo kalena halkan alaab bay keeni jireen. Halkan ay ahayd halkay ku kala bedelin jireen. Naar soo soco. Meesha weeyaan. Isnagda. Saaxiib, weli muuqaalkeena gudaha kaga jiraa. Meel saran saaran waan baqbaqayaa. Isku day inaad channelka subscribe soo dhahdid, like saartid. Haddaad hore igula joogteen aad iyo aad baad mahadsan tahay. Like muuqaalkii saar, waa dhiirigelin iyo commenti. Xaggan saaranahay cabsi weeyaan. Ka degan iminka. Haddaan ka dhaco madaxaygu qaraac ma ku dhacayaa. Waxaan joognaa guddoomiyihii hore Bulaxaar oo gurigiisa gurigaa fooqoma. Bulaxaartan hore waxay ahaayeen guryuhu fooqaas ahayn dabaqadaas. Bal ka sheekay 1958-kii guri la dhisay weli taagan. Laa ilaaha alcaalamiin. Aabbahay hooyadii macalin berigaas may guursan. Marka waxaa ka mid tahay adayga sida guryaha dadka hore u dhisi jireen guryayaasha. Macala halkan dooxa dooxyada Waaheen xaggaa qaybta lamida way soo maraan. Dooxa Waaheen ee biyuhu ogyahay soo qaada soo mara soo dhex mara. Weli way dhaqaajinayeen. Joognaa meeqaamka ku aasan yahay Sheekh Malaawicil. Sheekh Malaawicil wuxuu ahaa sheekh Carab ah. Markaa doon bay raaceen isagii xaaskiisa iyo carruurtiisa. Doontiibaa badii baa muxuu ahaayey ku kacday oo doontii bay ka dhaceen. Markaa way ku dhinteen isagii xaaskiisa iyo carruurtiisii. Markaa badii baa iska soo tuurtay. Markaa xaggan uu ku aasan yahay. Wuxuuna ahaa sheekh Carab ah oo xaggan yani dadkii ka qanacsan jiray Bulaxaartan hore ahayd. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sheekh Carab uu ahaa kulli muslim ee Ilaahay jannadiisa geeyo.